Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo shiikheennii weynaa, Sheekh Mukhtaar Sanay, oo nooga hadli doona fiqhu siira. Markaan ka faa'iidaysanno haddii Ilaahay yidhaahdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين، وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحابتهم أجمعين في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. والله تبارك وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العلي العظيم. بارك الله فيكم. Walaalayaal, waad maqlayseen mowdica la ii dooray waxaa weeye fiqhu siira. Fiqhu siira waa fanni, waa cilmi, cilmi dhan weeye, fanni dhan weeye. Baaraka allahu fiikum. Haddii la qeexana wuxuu noqonaya waa cilmu yudarasu fiihi asiirata annabawiya, asiirata annabawiya, ويجمع بين رواية الأحداث وتمحيصها وفهم معانيها ومقاصدها واستخراج العبر والدروس العملية منها، ليكون المسلم على بصيرة بدينه مقتديا في نبيه في عباداته ومعاملاته ودعوته وجهاده. ولتكون السيرة النبية النبوية صلى الله عليه وسلم، وحتى لا تكون السيرة النبية ونبوية مجرد قصص تاريخية، بل مصدر بناء وتربية. بارك الله فيكم. Fannigu saas buu ku qeexan yahay. Waa fanni kulminhayo oo diraasaynhayo oo dadka barayo in la isku daro soo guurinta, warinta axdaaftii nolosha nabiga sala allahu calayhi wasalam ahayd, in la soo guuriyo oo la wariyo oo la tamxiisiyo oo si badhax tiran loo soo guuriyo, laguna daro in macaanideedii la fahmo, ujeedadii nabiga noloshiisii, maqaasidii la fahmo, cibar iyo duruus camaliye ah oo qofku ku shaqaynhayo laga qaato. Qofka muslimka siduu u ahaado basiiran bidiinihi, diintiisa nin aqoon u leh, muqtadiyan binabiyihi, nabigiisa ku dayanaya. Xaguu kaga danaya? Fii cibaadaatihi, fii mucaamalaatihi, fii dacwatihi, fii jihaadihi. Hadduu cibaadaysanayo, hadduu tacaamulayo, haddii uu jihaadayo, hadduu dacwo fidinayo, qof diintiisiina yaqaana, nabigiisii hadyigiisiina haya, si uu u ahaado in la kulmiyo maada axdaaftii nabiga noloshiisii imaatay, inuu qofku axdaaf ahaan taariikh ahaanna u yaqaano, maqsadkeedii ujeedadeediina uu fahmo, wacyan camiiqan wa fahman daqiiqan, si siirada nabiga aysan u noqon iyo taariikh nololeedkii nabiga si ay u soo noqonin u noqonin mujarada qasas taariikhiya, wax un la wariyo sheeka ah si ay u soo noqon, balse ay noqoto masdara binaa'in wa tarbiya, meel saldhig u ah inay ummaddu dhisanto oo nabiga noloshiisii ay ku tarbiyowdo. Baaraka allahu fiikum. Fannigu saas weeye, fanni dhan marka oo diraasaad akaademiya lagu qaato, oo takhasusaad lagu qaato, master lagu diyaariyo, doctora iyo PhD lagu diyaariyo, fanni guda weyn waaye oo habka uga hadlayo taariikhdii iyo siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka wax hadda muxaadaro ama 20 daqiiqa lagu soo koobi kara ma aha. Marka waxay u noqon inay daraf siiradii nabiga inta laga abaaro, darafkaas fiqiga ku sugan muxuu yahay, ama duruusta iyo cibarta laga qaadanayo maxay tahay, in la dhaho mawduuc yar in laga abaaro unba iska noqonaysaa siirada nabiga sal allahu alay wasalam. Wahuwa fanni dhan wey. Baaraka allahu fiikum. Marka hadda waxaan ani doortay, maadaama tansiiqa ay mawduuc ii doorin, fiqigiisa ka hadalay ay dhaheen aysan ii doorin, aniga waxaan doortay sala allahu calayhi wasalam noloshiisii qabla albictha, intaan nabiga la dirin noloshii uu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Noloshaasi waxaa ka muuqata taariikhdeedii iyo dhacdooyinkeedii waa la wada yaqaanaa. Nabiguna Maka ku dhashay, aabihii asagoo caloosha ku jira inuu dhintay, awowgii asagoo yani ma aragtay uu la wareegay 8 sano asagoo jira uu dhintay, adeerkii Abu Taalib uu la wareegay, reer Bani Sacad inuu ka nuugay, sidaa inuu ahaa kulli waa la yaqaanay, taariikhdaas waa la yaqaanay. Laakiin taariikhda nololeesha noocaadka asaga ah, markuu 40 sano uu jaray nabiga in risaalada la siiyey, qum fa andir la yidhi, intaa waa la yaqaanaa oo intii bixdada ka horreysay ah. Laakiin fiqiga ku jira muxuu yahay, waxa laga fahmayo muxuu yahay nolosha ayada? Waxaa laga fahmayaa in Allah subxaanahu watacaala haya nabiya, nabigiisa inuu diyaariyey, wa acadahu inuu diyaariyey, wa kamalahu inuu dhammaystiray, fahuwa jamiilu daati wasifaat, macno iyo muuqaalba Ilaahay inuu dhammaystiray. Limaada?
Lixamri risaala alcaalamiya alkhaatima lijamiici risaala, risaalada caalamiyada ah ee weyn ee intii risaalo ahayd khatimaysa oo nabiga risaaladiisa ah qof ahal u ah dusha u rita si u noqdo. Ilaahi subxaana wa tacala waa diyaariyey nabiga khalqan, abuuritaan ama jasadan jismaaniyan buu Ilaahay diyaariyey subxaanahu wa tacaala, macnawiyan buu Ilaahay diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga qaadanaya sidaas. Ilaahay wuxuu diyaariyey subxaanahu wa tacaala nabiga caqliyan buu diyaariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ruuxiyan buu Ilaahay diyaariyey subxaanahu wa tacaala, khuluqiyan buu Ilaahay diyaariyey subxaanahu wa tacaala, ijtimaaciyan buu Ilaahay diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waa mukamal waale, fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم. أكرم بخلق نبي زاله خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم. بارك الله فيكم. إلهي بس أقول لهم سبحانه وتعالى خلقنا أبو دهان إلهي دياري فهو كامل الأركان ودميسترين يهي، وطويل القامة ودير يهي، مربوع القامة استاجز ودحدحات، عظيم الرأس عظيم المنكبين بعيد ما بين الكبين ضخم الكراديس. أودو لن أي إله كل ما يستري سبحانه وتعالى. إلهي سبحانه نبي من أنبياء بني إسرائيل هدو يلي إلهي سبحانه وتعالى إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم فنبينا صلى الله عليه وسلم أكمل من كل نبي. أتاه الله تعالى بسطة ماذا؟ في الجسم وفي المعنى. جسمك يا حق معناها إلهي وكل ما يستري أود ما يستري بإلهي سي. على وحي وياه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان بقوة 4000 رجل من أمته. 4000 أمتي سكمدة إنه أود صلى الله عليه وسلم. Saxaabadu waxay dhaheen markaan aragnay waxaan ku sheekaysan jirnay annahu uutiya biquwati 30 mina oo biquwati 40 mina. Xaqiiqaduna saa way ka cuslayd oo akhbaarta markii la raaraaco waxay caddaynaysaa annahu kaana biquwati aalaafi rajul min ummatihi sala allahu calayhi wasalam, inuu awooddaa lahaa Ilahay awooddaa siiyey, macno ahaan Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala. Marka awooddaas jismaaniyada ah oo intaa la eg ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Waxaad ka garanaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam markii khandaqa la qodayey waxaa soo baxday kudda dhagax weyn oo saxaabadu ay si kasta intay isugu tageen ay dhaqaajin waayeen. Nabiga ola soo carareen arrinta ku cuslaatay oo maadiyadaa xataa nabiga ole Cali bin Abi Taalib waad garanaysaan, Caliyun alkarraa ninkaad og tihiin ee seeftiisii intay awood lahayd aad og tihiin 40 rajulan yaa seeftiisii lagu qaadi jiraa la yidhi. Awoodda Ilaahay siiyey ninka asaga ah yaa wuxuu yidhi u caddeeyey idaa xamiya alwatiis washtadda alqitaal kunaa naxtami birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hadday hawshu adkaato oy yani ay khatar gaadho nabigaan ku iban jirnu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dhagax buu nabigu asagoo weliba laba dhagax calooshiisa ay ku xidhan tahay gaajo daraaddeed ayuu imaaday buu ku dhuftay allahu akbar allahu akbar allahu akbar fasaara kathiiban mahiila. Waad garanaysaa nabigiisa inuu u raxmaday oo ummaddiisa ka reebay inay soonka wisaasho oy xidhiidhso soonka. Waa ka reebay nabiga sal alay wasalam. Asagana waa xidhiidhin jiray intaasoo maalmood. Markaasaa innaka tawaasilu yaa rasuula allahi lastu ka hay'atikum buy, anigu idinku awood ma ihi, haddana xagga Ilaahay laga maamulaanayo awood macnawi ah yacni la gashaday sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiga awoodda jismaaniyada ah ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu siiyey nadaafa. Waad garanaysaan markii la dhalay see lagu dhalay, isagoo nadiif ah oo balil iyo qoyaan aan lahayn oo gudan makhtuunan maqtuuca sirri makxuulan ayuu dhashay. Markaasuu markiiba inta ishanta toobsaday oo istaagay ayuu Ilaahay u sujuuday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nuur ula soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Fiir waa iska kaamil waaye. Xaliimatu Sacdiya qaado baadiyaha u dhigtay, kaana yashibu fi lyawmi shabaaba sabiyi fi shahr. Hal maalina wuxuu barbaarayaa kobcayaa ilmaha sabigaa intuu koro bil kaamila. Bisha wuxuu korayaa ilmaha sabigaa intuu koro fii sana kaamila. Maaha wax mawlidka ku yaalla maaha moodinad maraajicda islaamka ee waaweyn iyo kutubta dalaa'il nubuwadaha ka hadasha ayay ku taallaa oo culimadii waaweyn baa qoraysa midda ayada sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay awooddaa jismaaniyada ah ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, iyo quruxdaas iyo nadaafadaas baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay siiyey oo jismigiisa ka muuqan jirtay, yani waxa la yidhaahdo jamaalulmandar, qurux badan baa ka muuqan jirtay. Wixii qurux ahaa ee xusni ahaa ee bashiirada Ilaahay Nebi Aadam oolaadiisa uu siiyey asagaa lagu dhammaystiray sala Allahu calayhi wasalam. Waana caqiida, masalatu caqiida, wa masalatu caqiida, wa ila kala leexata maaha inuu nabigu ahaa axsana annaasi khalqan wa khuluqan. Khuluqha ii dambayso, axsana annaasi khalqan inuu ahaa dadka ka ugu qurux badan. Nabiyullaahi Yuusuf jamaal baa Ilaahay ku sheegay, haweenkii baa ku fitnoobay. Axaadiistu waxay caddaynaysaa in la siiyey nisfa alxusni, quruxda barkeed in la siiyey nabiyullaahi. Laakiin quruxdii ayada ahayd ee nabiyullaahi Yuusuf laga siiyey nis, nabigeenna waa loo dhammaystiray sala Allahu calayh wasalam. Limaada maxay ku dhacday inay haweenkii quruxdii Nebi Yuusuf intay xajin waayaan ay ku fitnoobaan, Nebi Maxamedna mid ku fitnoobday inaan la helin? Nabiga kaanat ulqiyat calayhi almahaabatu waalanwaaru waljalaal, cid fiirada u dhammaystiri jirtayba ma jirin kartay, ma jirin, taasaa lagu daboolay. Laakiin Nebi Yuusuf anwaar buu lahaa, nabi Ilaahay buu ahaa, waa la daawan karay quruxdiisa, saasaa loogu fitnoobay. Yuusufun uctiya alxusnu minhu وبذلك أعطي الحسن منه، أعطي النصف منه، وبذاك النصف اتتنا النساء. بارك الله فيكم. Marka nabigu xagga awoodda jismaaniyada ah Ilaahay baa u dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Mid Ilaahay uu u dhammaystiray oo wahbiye ah oo Ilaahay u hubeeyey oo taasaa nabigu waa lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Mid awooddii jismaaniyada ahayd kasbiye ah oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey, Ilaahay uu ku ilhaamiyey nabigu inuu awooddiisi dhiso oo dhammaystirtana way jirtay sala Allahu calayhi wasalam. Asagaa doortay inuu adhiga raaco oo jismigiisa socod badan iyo ilaalo badan uu ku dhiso sala Allahu calayhi wasalam. Asagaa doortay inuu mushaarakeeyo oo kala qayb galo kacbada dhisideedii Quraysh oo dhagxaantii waaweyn dhabarkiisa uu ku xumbaaro sala Allahu calayhi wasalam. Asagaa doortay sala Allahu calayhi wasalam inuu tijaaraadka iyo safarada dheerdheer ee saxaarada iyo bahgooyada la marayo uu ka qayb galo oo dadka uu soo barto oo jiskiisa uu dhiso sala Allahu calayhi wasalam. Marka mid oo iktisaabi ah oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam jirkiisa uu ku dhisay na way jirto, awooddaas ah ayuu lahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Kaana yumaarisu ramya, toogtuu nabigu baran jiray, waxbuu toogan jiray, yarkabu lkhuyuul, farduhu fuuli jiray sala Allahu calayhi wasalam, yusaaricu rijaal, raguu laglagatami jiray. Waxaasoo dhan wuxuu u diyaar ahaa, waa nin ragay hadday ku imaato inaan la loodin ninbuu uga dan lahaa oo diinta gargaaro adag uu u noqdo sala Allahu calayhi wasalam. Waad garanaysaan maalin maalmaha ka mid a ninkii la dhihi jiray Rukaana, shadiidda Quraysh, Quraysh ninkii ugu xoog badnaa buu ahaa, weligii dhinaciisa dhul lama dhigin. Yaa markii nabiga risaale la siiyey bacdigeed maalin ka mida ayuu nabigu u imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga yidhi, maad Ilaahay ka baqdid? Reer Bani Camr Cabdimanaaf bayna isku yihiin ogo, ma Ilaahay ka baqdid, maad iraacdeedu rumaysid? Markaasuu yidhi, haddii aad ma aragtaaye kuma raaxay, kuma rumaynayo. Waa diiday cala xeer. Markaasuu nabigu, haddaan kula laga tago oon ku legdo ma i rumaynaysa? Markaasuu nacam, ma aaminsan ninkan dhinaciisa dhulka dhigi karo. Markaasay isku haadeen. Markaasaa nabigu sidii maradii intuu u qaado dhulka dhiga. Ma dhicduu yidhi, xageedii marisa? Waa soo booday, 4 iyo 5 goor baa loogu celiyey. Markaasuu yidhi, waad isixirtay mooyaane ani nin raga weliga igama soo toosin. Waad isixirtay, wax ka daran ma ku tusaa buu yidhi. Haa, geedaa u yeedhay, Nabi Maxamed baa kuu yeer, rasuulkaa kuu yeerhay ku dhabu. Geedii uu ninkii u tegey wuxuu yidhi, ninkaasaa kuu yeerhay Maxamed. Geedii baa soo ruqansadoo nabiga u imaatay salaantay sala Allahu calayhi wasalam. Orod buu istaabtay, wuxuu yidhi carabtii intuu u tegey Qurayshii, ji'tukum min cindi asxari nnaas, dadka kii ugu saaxirsanaa baan idinka imaaday buuri. Maxay awood ay og tihiin ninka 5 iyo 4 goor guusiyey waa dhulka dhigay buuri, ma awood baa liigu legdi karaa aniga waad taqaanaan? Maya, waa saaxir. Geedaan intuu u yeedho tasbiix iyadoo soconaysa ayuu i tusay. Baaraka Allahu fiikum. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga fardafuulka rasuulka waad garanaysaa qeyladii hadda kahor Madiine ka yeedhay. Nabigu faras saxaabi uu Ilaahay intii looda koray ayuu dadkii oonba soo gaadhin buu qeyladii ka soo warramay oo soo noqday asagoo faraska gulfinhayo suu fardafuulka u yaqaano oo uu Ilaahay lan turaacuu, lan turaacuu, bale ma jirto, bale ma jirto uu Ilaahay. Marka Ilaahay baa Ilaahay u dhammaystiray nabigoo diyaariyey, jismaaniyan u diyaariyey, wahbiyan wa kasbiyan labadaba. Ilaahay baa macnawiyan diyaariyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Macno ahaan baa Ilaahay u diyaariyey, macnihiisaa loo dhammaystiray. Addoon wuxuu ahaa qiimo badan buu ahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo macaanidiisu iyo waxa ku jiro iyo fitrada ku tallaalan aan la loodin karin buu ahaa. Fitradiisa caqliyada ah ee asaga ku jirto ayaa fitra culus yaa ahayd nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka dhashay nasab shariifuu ka dhashay. Fiiri, Carabtii ceeb way u weyday, la taaban karin inay dhahdo waa yatiim Abu Taalib iyo ninkan xoola hanti ma haysta iyo ninkan ma ahane, inay wax ceeba ka sheegto. Waa khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin min khiyaar. Fiiri macnaha baa Ilaahay u dhammaystiray subxaanahu wa tacaala, oo macnihiisa nabiga ayaa kaamil ahaa. Waxaad ka garanaysaa macnahaan in loo dhamaystiray xagga Ilahay laga dhamaystiray alyutm, agoonnimadii ma garanaysaa. Waa yatiim min abaweyh, labadii iska dhashay agoon buu ka noqday sal Allahu alayh wasalam, si uusan ugu barbaarin taxta alxanaani alabawiy, qoojinta iyo yani ma aragtay maxabaynta iyo marxabaynta labada waalid ay leeyihiin, si uu ugu barbaarin. Tanqalaf yani ma aragtay atanaqulu fi lkafaalaat, hebel u dhiib, hebel u dhiib, huleba u dhiib. Limaada intaasoo dhiba maaha? Waxaa loo marinhayay in xag Ilaahay laga dhammaystirto oon lagu sheeganin alleelehe gacantaasaa ninkan diyaarisay, inaan lagu sheeganin sala Allahu calayh wasalam. Gacantaasaa diyaarisay oo qiimahan iyo muru'adan iyo dabeecadan iyo macaanidan iyo waxa ku jira ka muuqato gacantaasaa diyaarisay inaan la dhihin ayaa Ilaahay sidaas u sameeyey. Yatiiman min abaweyhi inuu barbaaro, التنقل في الكفات gacan gacan ay u dhiibto, liyakuuna muctamidan cala Allah uma calaa nafsihi, inuu Ilaahay ku tashado subxaanahu wa tacaala, haddana naftiisa uu ku tashado oo cid kale uusan sala Allahu calayhi wasalam uusan ku tashanin, ayaa sidaa Ilahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Waa kuu Imaam Buusiri lahaa: kafaaka fi lcilmi fi lummiyi mucjiz, kafaaka bilcilmi fi lummiyi mucjizatan fi ljaahiliyati walta'diibi fi lyutumi. Isagoo ummi laa yaktub walaa yaqra'a inuu aqoontaas yani ila alaana bashariyadu ay ku wareersantahay gaadhi laada inuu ka hadlo, mucjizay kuugu filan tahay. In uu adabsanaado oo Ilaahay sifaadkiisii iyo macaanidiisii uu dhammaystiro asagoo agoonana mucjizay kuugu sugan tahay, ay kugu filan tahay midda ayada. Baaraka Allahu fiikum. Marka Ilaahay xataa wuxuu ilaaliyey yani noloshiisi buu Ilaahay ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, asagoo arrimo badan iyo mas-uuliyaad badan iyo cajaa'ib badan la kulmay oo nabigu in badan soo kifaaxay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nebi Ilaahayo wax awooddiisii iyo macnihiisii wax u dhima Ilaahay kuma keenin. Maxfuudan buu ahaa, jirooyinka xun ee naafeeya ee wax u dhima qof Ilaahay ka ilaaliyey buu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu nabiga u diyaariyey caqlaaniyan ayuu Ilaahay u diyaariyey, isagoo iska kaamil u dhashay oo asagoo yar qoom jaahiliya jahala ku nool oo foolxumo badan ku nool oo dhaqan xun ku nool ayuu ku soo barbaaray. Wax xumo ahoo uu ka qaybgelayaba ma laha, fitradiisa caqligiisa diidahayo oo inkirahay. Caqlaaniyan baa loo diyaariyey. Lam yasjud lisanam, sanam weligii ooma sujuudin. Umuna Khadiijuu la hadlay markuu guursaday, asagoo weliba nabinimada la siinin: wallaahi laa acbudu Llaat, wallahi inaan laa tacaabudayn nabi sal alayhi wasalam. Malag sanam oma sujuudin. Ma qasama calaa sanam, sanam weligii kuma dhaaranin. Ma akala maa dubixa lisam, sanam wax loo gowracay weligii ma cunin sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabihii fuxshiga ahaa iyo waxyaabihii ay ku jireen weligii nabiga kama qeybgelin. Khamre ma cabin sala Allahu calayhi wasalam, meel xun ma istaagin sala Allahu calayhi wasalam. Ma garanaysa muru'adiisa wax u dhima laguma arag weligii. Maalin maalmaha ka mid asagoo Kacbada wax ka dhisaya oo dhagxaanta dusha ku rarayo yuu adeerkii yidhi: war heedhe, dhagaxa maradii iska xiji oo maradii iska xiji. Markaasuu cawradiisa inuu faydo damcay nabigu, waaba suuxayba, qimaa baa ku dhacay. Weligii dhaartaa kabacdi iskuma dayin inuu cawradiisa meel ka mida soo baneeyo sala Allahu calayhi wasalam. Habeen habeenada ka mida nabiga sala Allahu calayhi wasalam ari uu ilaalinhayo la joogay Maka dusheeda ayuu yidhi: caawa ariga uusin makan ku soo caweynayaay. Maka markuu soo galay ayuu wuxuu imaaday guri macaasiif iyo yani muusika iyo wax laga tumayo, hees iyo. Markaasuu guriga odhan maxay hebel iyo hebleeya isku aroosaya, xaggiisa u dhaqaaq markuu yidhi nabigu waaba dhacay sala Allahu calayhi wasalam, qoraxda kulaylkeeda toosisay sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaasaa Ilaahay uu u ilaalinayay caqligiisa iyo dareenkiisa iyo fitradiisa oo xumaha uusan uga qaynaynin. Nabigu wuxuu kaana muttasila alcaqli raajix alcaqli, nin caqligiisu uu weyn yahay oo caqligiisu isu dheelitiran yahay oo marnaba dhadhac lahayn, oo intay aamineen aamineen ay barteen ay ku go'aan buu arrimaha ay u keentaan. Baaraka Allahu fiikum. Waad garanaysaan markii dhagaxa xajarka aswadka ah in la dhiga la damcay mowqiciisa, qolo kastaba inay meesha saartay damcday, qolo kastaba qolada kale u quuri weyday manqabada ayada ah inay isku baaba'aan bay ku sigteen, ilaa markii dambe caqliga ay u xukuntamaan oo dhahaan aan aayar faashanno oo ninka noo soo galo ka u horeeya xukunka aan u dhiibno, taladiisa aan raacno. Ilaahay wuxuu ka dhigay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hal maray aad u farxeen: hada alamiinu wa kunnu laa naqbaluhu wa nardaa. Waa amiinkii, waa saadiqii, waa caaqilkii, waa xakiimkii, kulligaana waa aqbalaynaa, raadi baana ku nahay. Markaasuu Allah xigmo aananba qof bani aadama fikiri karin Mara dhiguu yidhi, dhagaxii buu saaray, kulli qabaa'ilkii Quraysheed atraafta qabta buu yidhi, aayar saari meeshiina wada saara sala Allahu calayhi wasalam. Marka caqligaasi raajixa ah ayuu nabigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Kaana laa yadkhul fii safaasifi lumuur, waxyaabaha muru'ada iyo maamuusta iyo qiimaha waxa u dhimo ma geli jirin. Ilaa horta jamaadaadku way iska yaqaaneen inuu nebi Ilaahay ka yahay oo caadi uusan ahayn. Dhagxantaa salaamaysa, geedaha salaamayay, wax kastaa salaamaya. Laakiin basharkana intii diin hore akhrisay markay aragto way garanayeen nabiga aakhiru zamaan inuu yahay, magaranaysa. Inta xikmada leh, nin xakiima iska gaala laakiin xikma Ilaahay u dhaliyey oo Nabi Axmed ku dhigay baa jiray, oo yani erayo dheer dheer oo culus oo adabi ah, adabka galay, erayada ku hadlay, awowgii kula hadlay, sheegay inuu ninkani uusan caadi ahayn oo nabi Ilaahay uu noqon doono sheegay. Darka laf awowgiina waa ka hadli jiray oo wiilkayga shaani culus buu keeni doonaa ayuu dhihi jiray. Marka hadyigiisa iyo samtigiisa ayaa cabiraya oo ciraabayay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Caqliyan baa Ilaahay u diyaariyey nabiga sal Allahu alayh wasalam, khuluqiyan baa Ilaahay u diyaariyey. Waad ka fahmaysaa dabeecadiisa qiimaha badnayd. Asagoo aan waxyi lagu soo dejinin ayuu sifaadka wanaagga ah ee waxyiga uu ka hadlay iyo akhlaaqda jamiilada oo dhan ayaa u dhammaystirnayd. Hadday dulqaad tahay, hadday sabar tahay, hadday dhowrsanaan tahay, hadday deeq tahay, hadday tawaaduc cadowtar, hadday ta'ani iyo tumaaniino tahay. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, adabanii rabbii fa axsana ta'diibi, bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Marka akhlaaqiyan ayaa Ilaahay u dhammaystiray oo u diyaariyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga Ilaahay waa diyaariyey, ruuxiyan baa Ilaahay u diyaariyey, ruuxiyan baa Ilaahay u diyaariyey. Nabigu wuxuu ahaa kaana yufakir, ku fikiruu ahaa calamada Ilaahay, jalaalka Ilaahay, yuxibu alkhalwa, inuu cidlaysto jeclaa ayuu ka fikiri jiray. Kaana muctabiran, ku akhlaaqdii unka waaweyn, aayaadka waaweyn ku cibro qaatuu ahaa, asagoo aan waxyi lagu soo dejinin, aan amrin arrinta ayada sala Allahu calayhi wasalam. Ma garanaysa? Ilaahay wuxuu ku tababaray oo ruuxdiisa lagu leeliyey ru'yooyin la tuso, malaa'ig loo soo diro, hadal lala hadlo, wax laga reebo, wax la amro, oo waxyi ilhaam wa manaam lagu amrayo, si hadhow wuxuu yaqaano oo la qabsaday oo manaamka uu kula qabsaday ay hadhow xaqiiqa ahaan iyo daahir ahaan ay u imaato. Saa daraaddeed riye ma arki jirin ilaa wajaa'at mithla falaqi subxin. Taa waxaa laga qaadanaya in la leyliyay oo la diyaarinayay ruuxda nabiga sala Allahu calayhi wasalam in la diyaarinayay. Kaana yatacabad calaa millati Ibraahim Alkhaliil ayuu ku cibaadaysan jiray. Waad garanaysaan gaar Xiraa ayuu nabigu tegey sala Allahu calayhi wasalam, halkaasuu kusoo khalweeyey. Waxaad garanaysaa biyada iyo adayga nabiga, bii'ada uu ku noolaa, sida ragga joogay u adkaaya maad garanaysaa. Hadda wuxuu biirti jiraanjirooyin loo sameeyey ayaa ragga dhisan ee dhallinyarada mooyane cid kale ma fuuli karo. Meeshaasoo xataa jiraanjiro aan loo sameyn maxaad u malaynaysa? Qaaru thawrkii asiga Abaabakar ay kale baa ka sii dheer. Halkaasuu nabigu asagoo iska damaashaaday inta fuulo ayuu kusoo cibaadaysan jiray ayaamo dhan, waanu u zaad qaadin jirnay. Kaana yataxanaf alayaama layaali alcadad. Yataxanafka sheekha xaafidka alimaam Ibnu Xajar Alasqalaani wuxuu ku fasiray saddex macno. Yataxanath yatacabad waa ku fasiray. Yataxanath yani yabtacidu can alxaraji wallahwi wasakhabi Maka, qaylada iyo lahwga iyo dhibaatada iyo yoonka iyo yuu ka dhexbaxayay oo Ilaahay buu khaali noqonayay, waa khalweynayay, naftiisuu leeyahay, tarbiyanayay. Waa lagu wuu ku fasiray yataxanath, wuxuu ku fasiray yataxanafu, yataxanaf ay yacmal bilxanafiya samxa millata Ibraahim ayuu ku cibaadaysanayay. Marka nabiga saasaa ruuxiyan loo leeliyey sala Allahu calayhi wasalam. Waa la tababaray oo waa la diyaariyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam ijtimaaciyan, bulshaawinimo. Maxaa yeelay bulsho kala bedelan, kala caraafa, kala alwaana, kala aragti ah, inuu u digo oo u sabro oo u dhabar adeego oo xaqa gaarsiiyo ayaa lagu soo wadaa. Saa daraaddeed waa la diyaariyey, bulshaawinimaa lagu diyaariyey sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay meesha uu ku barbaaraad ka garanaysa Maka. Maka maxay ahayd? Waxay ahayd markas diini wa tijaari. Carab qabaa'isheedoo dhan meelay ku kulantay ahayd Mako, oo diin ahaan iyo cibaad ahaan ay ugu kulanto, tijaar ahaan ay ugu kulanto. Tuqaamu fiiha alaswaaq, suuqyo waaweyn iyo yaa laga xidhi jiray. Waxaasuu nabigu bii'adaas ayada ijtimaaciyada anwaaca min annaasi ay ku kulmayaan ayaa lagu barbaariyey si rajulan ijtimaaciyan bulshaani ah, fahmahaya cid kasta luqadeeda iyo curfigeeda iyo xikmadeeda si uu u ahaado sala Allahu calayhi wasalam. Tarabaa fi Bani Sacd, reer Bani Sacad baa lagu barbaariyey. Limaada? Waxaa lagu badwiga maxaa loogu soo barbaariyey? Waxaa loogu soo barbaariyey inuu halkaa ka barto alfasaaxa, asalaaba, almuruuna, inuu ka barto fasaaxada. Ninka daaciga kama maarmo.
Ninka daaciga ah salaaba iyo adayga xaqa waa lagula dagaalami, waa lagu dhibi, kama maarmo. Ninka daaciga ah reebaadiyaha dhaqan ay leeyihiin baa jiro muruura la yidhaha, takayuf maca duruuf, in lala gadgadoomo duruufta faraha badan ee qaasiyadaha miyiga ka jirto, daaciga kama maarmo. Intaas inuu ka soo bartaa halkaa Banu Sacad loo geeyey, waana amar ijtimaaci. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu Maka ku soo noqday oo Maka uu imaaday sala Allahu calayhi wasalam, ari buu raacay oo loo dirsaday, danka ma lahayn, laakiin waa lagu tarbiyeynayay. Nabi ambiyada Ilaahay ka midana ma jiro ilaa ari buu raaci jiray, ujro yar buu ku raaci jiray, weliba ariga Maka oo kulan ah oo aad u tiro badan buu raaci jiray. Muxuu markaa baranayay? Sabarkuu baranayay, adkaysiga. Muxuu baranayay? Baraarugsanaanta iyo ilaalinta ayuu baranayay. Muxuu baranayay? Dhimrinta ayuu baranayay. Wuxuu baranayay adayga iyo saldhig lul'aanta, inuu saldhig dhugin oo maanta dhan taagnaado ayuu baranayay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waana amar ijtimaaci sala Allahu alayh wasalam. Nabiga sala Allahu alayh wasalam shaaraka tijaara, tijaaradii buu ka qayb galay. Tijaaraduna waad ogtihiin inay safarkii dabeecadaha ragga faydayay la gelayo, in wadamo fog la tegayo, inta la tacaamulahayo labadii lacagood ee qiimaha badnaa lagula tacaamulayo, waxaasoo dhan nabigaa lagu tababarayay sala Allahu calayhi wasalam. Shaaraka fii binaa'i qowmi, qowmkiisii inay Kacbada dhisaan buu kala qayb galay. Limaada? Waa inuu amarka bulshaaniga ee cibaadada ee dadka u dhaxeeya uu hormuud ka ahaado, tuso ka dayashada ka mudan asaga inuu yahay. Xilf alfuduul, isbahaysi waxaa jiray Maka oo qiimo badan oo masrulmadluum iyo qodobo adag ninkii laga gartay loo gargaaro, xaqa asiirka la furo, xaqa dilxaqa xaqiisa loo celiyo. Waxaas xilfi isu bahaystay wanaagga u xidhmay baa jiray, waa ka qayb galay, ma daynin, laakiin xilfiyadooda kale iyo kulamadooda kale ma tegi jirin sala Allahu calayhi wasalam. Bal fiir suu bulshaaninimo loogu tarbiyeynayo, sida loogu tarbiyeynayo. Umuna Khadiiju guursaday. Umuna Khadiija guurkeedii amar ijtimaaci abuuha, baaraka Allahu fiikum. Limaada? Waxay ahayd haweeney caaqilada, haweeney hantiila ah, haweeney yani leh daraja marmuuqa fi lmujtamac, darajo loo wada hanqaltaago ragoo dhan uu ku dhabar jabay. Haweeney labay ahayd. Asaga markay sheekadiisa maqashay, war iskuma seegno haddii degmo la wada degan yahay, ammaanta ninka dhex taalla bulshada markay maqashay ayay marka ayadu dalabtay, ayadoo horteeda ku gashay maalkan asagaa tijaare, faa'iidada soo baxdo kala badhow bar baad leedahay. Addoonkeedii bay ku dartay, hantideedii bay ku aamintay. Maxaa yeele waxay og tahay alamiinu aladii yakuuhu nnaas inuu yahay. Addoonkiibaa waxyaaba khawaariqulcaadaada iyo qiimo badan iyo rijaarada tijaarada cirkaa tagtay ayay kala kulantay, markaasay nafteeda u bandhigtay sala Allahu calayhi wasalam. Marka amarkaasi amar ijtimaaci u ahaa, meeshaas nabigu waa ku dhimursaday, bulshadii oo dhan buu ka qiimoobay sala Allahu calayhi wasalam. Sanad adag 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 markii dambe markii lasaalada la siiyey kaalmayn doono ayuu meesha ayadaa nabiga ka helay sala Allahu calayhi wasalam. Khaalata fi tabaqaati nnaasi kullihim ayuu nabigu dheehay sala Allahu calayhi wasalam, kulligood buu dheehay: alagniya, alfuqaraa, alaytaam, alducafaa, alashraaf, التجار, كل ولا تعامل صلى الله عليه وسلم انه برته من هم الرجال وكيف يساس بهم، rag waa kee, see loo siyaasadeeyaa, see loo hogaamiyaa, xikmada lagula dhaqmo maxay tahay, si uu barto nabiga sal alay wasalam. Baaraka Allahu fiikum. Waqtiga inaan ka gudbay 20-ka daqiiqa waa filayaa, mana la socda anugu. Waxaad meeshaas nabiga noloshiisii bicthada ka horreysay waxay odhanaysaa, baaraka Allahu fiikum, in ninkii arkay la tacaamulay ee Ilaahay hidaayada la doonay inay dhahaan ma Maxamed baa sheegtay midda ayada ah. Wallaahi inuu naftiisa ka been sheego, qof bani aadana inuu ka been sheego, inuu ka dhowrsaday ka suurogeli weydo, Ilaahayna uu ka been sheego wax dhici kara ma aha. Waa asaadiqu alamiin, waxa uu sheegayo dhab weeye, dhab bay u rumaysnaayeenba, dhab bay u rumaysnaayeen inuu nabigu asaadiqu alamiin yahay. Ilahay bacdihi fa innahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Ma garanaysa in ninka xikmada leh ee carabiga ah waxay dhashay wixii Ilaahay uu siiyey ku diyaariyey, markuu imaado ko wejigiisa u arko uu dhaho wallaahi maa hada wajhu kadab, wejigaana wallaahi weji been sheega inuusan ahayn oo hore ka rumey. Baaraka Allahu fiikum. Kolley culamaa iga dambaysa, mawduucaygii intaasaan kusoo gaabinhayaa oo ah siirada nabiga in laga qaadanayo in Ilaahay diyaariyey fardiyan baa Ilaahay u diyaariyey. Markuu Ilaahay dhammaystiray waxyi uu siiyey 13 sano nabigu uma diyaarinayay, 10 sanana tashriic buu ku waday, tashriici buu u dhammaystiray, ammaanadii buu ku wareejiyey inay bashariyada hogaamiyaan oo adduunyada gees iyo gees ay diinta nabiga gaadhsiiyaan ayuu uga tegey, waana u digay. Waxa ugu weynaa oo uga digayna ummadda waxaa u badnayd inayna iskhilaafin ay midoobaan. Alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aqulu qawla billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.